Habeenkii xalay ahaa, Madaxweyne Donald Trump wuxuu si rasmi ugu dhawaaqay in heshiis laga gaaray wejiga koowaad ee xabajoojinta gudaha Marinka Gaza, iyadoo aan la socno maalmihii ugu dambeeyey shir inuu ka socday waddankaasi Masar, gaar ahaan Sharm Sheekh. Haddaba Madaxweyne Donald Trump waxa uu sheegay in wejiga koowaad ee xabajoojintaasi si rasmi ah heshiis looga gaaray, iyadoo maanta gelinka dambe la filayo wasiirada uu faarkii Netanyahu uu hogaaminayay inay ansixiyaan dhanka Israel heshiiskan ay yani la sheegayo in ay markaasi wada gaareen dhinacyada ishayey. Haddaba sida aan kasoo xiganayo website-ka loo yaqaano Alcarab Aljadiid ayaa waxa uu sheegay in uu helay jadwalka sida ay wax u dhici doonaan. Maalinka Jimcaha ayaa waxaa la sheegayaa in ciidamada Israa'iil ay isku diyaarin doonaan ama ay bilaabi doonaan in qalabkooda iyo wixii ay haystaan inay xirxirtaan si ay ugu baxaan guud ahaanba Marinka Gaza. Sidaasi oo kalena isla maalinkaas Jimcaha xoogaga Falastiiniyiinta iyagana waxaa laga doonayaa in ay soo ama ay diyaariyaan maxaabiistii gacanta ay ku hayeen, kuwa nool iyo kuwa meydka, iyagoo welibana laga doonayo muuqaalo hordhaca inay kasoo duubaan dadkaasi kuwa bad qaba oo yacni hadlaya. Maalinka Sabtida waxaa la filayaa ciidamada Israa'iil inay bilaabaan ka bixitaanka Marinka Gaza, haddii ay ahaan lahayd dhanka waqooyiga, sidaasoo kale dhanka koonfureed iyo bartamaha magaalada Gaza. Falastiiniyiintana iyagana waxaa laga doonayaa in ay yacni ciidamada Israa'iil markay aaggaas ka baxayaan in wax dhibaato aysan geysan, isla markaana ay diyaaraan maxaabiistii gacanta ay ku hayeen. Maalinka Axadda waxaa la filayaa in Madaxweyne Donald Trump gobolka u yimaado, isla markaana uu qayb ka noqdo wadahadalladan saxiixooda, si markaasi uu qayb ugu qaato kormeerka ama ku dhawaaqidda wejiga koowaad ee maxaabiista la isweydaarsanayo, iyadoo aan la socno maalinkii shalay madaxweynaha dalkaasi Masar Cabdifataax Siisi uu ku casuumay Madaxweyne Donald Trump inuu qayb ka noqdo shirkaasi ka socda Sharm Sheekh. Maalinkii Isniinta ayaa waxaa la sheegayaa inay noqon doonto maalinka koowaad ay bilaaban doonto isweydaarsiga maxaabiista. Turkiga, Masar, Qatar iyo Maraykanka ayaana kormeeri doona ayaa laleeyahay isweydaarsigaasi. Israa'iil waxay sii dayn doontaa in ka badan 2000 oo maxaabiist ayaa laleeyahay oo Falastiiniyiin ah, oo ay ku jiraan 250 oo ku xukuman xukumo daa'in ah, sidaasi oo kalena 1700 oo yacni Falastiiniyiin ah oo Israa'iil intii dagaalkan uu socday 2da sano ah ay kasoo qabatay gudaha Marinka Gaza ayaa laga doonayaa inay soo dayso. Sidaasi oo kalena Israa'iil waxay soo celin doontaa ayaa laleeyahay meydadka tobanaan dagaalyahano ka mid ah iska caabinta Falastiiniyiinta, gaar ahaan unugyadooda khaaska ah oo ay markaasi meydadkooda ay heleen. Arrinka kale ee labadan cisho la isku haysta waxaa ka mid ahayd in la soo daayo codsiga iska caabinta Falastiiniinta dadka ay codsadeen oo ka mid ahaa Marwan Barquuti iyo rag kale. Arrinkaasna run ahaantii Israa'iil Marwan Barquuti way ogolaatay ayaa leeyahay iyo qof kale oo magaciisa hadda aanan xasuusan. Dhanka kale iska caabinta Falastiiniyiinta waxay codsanayeen waxaa ka mid oo Israa'iil ay diiday in ay soo dhiibaan meydadka Yaxya Sinwaar iyo walaalkiisa Maxamed Sinwaar, oo Israa'iil ay tiri haddii taa ay dhacdo in wejiga koowaadba aan kusii dayno, in dadkeena ama caalamka oo dhan ay noo arkayaan in Israa'iil yani guuldaro weyn ay kala kulantay iska caabinta Falastiiniyiinta. Haddaba run ahaantii waxaa lasoo warinayaa sidaasi oo kale Israa'iil waxay soo celin doonaan ayaa la leeyahay meydadka ay ka hayaan Falastiiniyiinta. Dhanka kale waxaa markaasi lagu heshiiyey wejiga koowaad in la furo wadooyinkii magaalada Gaza ay ka geli lahaayeen gurmadka. Waxaa la filayaa maalinkiiba inay geli doonaan 400 oo gawaari ah, sidaas oo kale dibna loo kordhin doono, 600 oo gawaari laga dhigi doono gurmadka geli doona magaalada Gaza. Arrinkaas oo run ahaantii la sheegayo Israa'iil inay isku dayday inay diido, laakiin haddana beesha caalamka oo dhan ay ku qasbeen in arrinkaasi ay u samayso si ay u hesho 20-ka qof ee maxaabiista gacanta loogu haysto iyo sidaas oo kale kuwa meydka. Faahfaahinta heshiiskan guud ahaanba ama nuxurkiisa markaan idiin soo koobo, waxaa yacni la furayaa shan marin oo ama shan isgoys oo gudaha Marinka Gaza ku yaala, dhanka waqooyiga, dhanka koonfureed iyo bartamaha, si markaasi ay ugu soo galaan gurmadka degdega, isla markaana ciidamada Israa'iil ay ugu baxaan taangiyadooda iyo aaladaha ay wataan. Qariirada cusub ee lagu heshiiyey Israa'iil run ahaantii waxay ku qasbi doontaa In ay samayso ciidamadeeda bixitaan ballaaran oo deg deg ah, yacni in maalinkiiba ay guuraan intaasoo kilomitir ciidamadooda kuwa infantryga ee qalabka iyo difaacyada culus ay dhigtay inay isaga baxaan oo qalabkooda halkaasi ay ka raraan. Sidaasi oo kalena waxaa lagu cadaadiyey Israa'iil aagga ay ka baxayaan inaysan noqon aag dhibaato ay kala kulmaan shacabka Falastiiniyiinta, oo aaggaasi aysan miinooyin iyo wax dhibaateeya dadka Falastiiniyiinta aysan ku aasin. Haddaba haddii aynu wax yar falanqayno madaxweyne Donald Trump, run ahaantii waxaa muuqataa in jilbaha uu dhulka u dhigay oofaarkii Netanyahu, oo tan ilaa iyo markii dagaalkan uu bilowday carqaladeynayay heshiisyada la doonayay in lagu soo gabagabeeyo xasuuqa ka socda gudaha Marinka Gaza. Runtii oofaarkii Netanyahu waxaan la soconaa in Donald Trump abaal weyn uu u hayo. Abaalkaas waxaa ka mid ah in buurtii loo yaqaano Golan Heights ee Suuriya laga qabsaday 1967-dii dagaalkii 6-dii cisho, in uu u sharciyey madaxweyne Donald Trump buurtaasi inay leeyihiin ama dhulkaas inay leeyihiin gumaystaha Israel. Arrinkaas oo ah mid yacni shuruucda caalamiga dhan ka baxsan, welibana caalamka oo dhan uu aqoonsan yahay dhulkaasi in Suuriya ay leeyihiin. Sidaasi oo kale madaxweyne Donald Trump waxa uu yacni gumaystaha Israel u sharciyey magaalada Qudus inay tahay caasimadda Yuhuudda. Dhanka kale waxaan la socnaa 2020-kii in uu heshiis xiriira u dhex dhigay qaar ka mid a wadamada Carabta iyo Israel. Arrinkaas oo dhan oofaarkii Netanyahu isagoo aad u tixgelinaya ayuu hadda isku dayay mar kale in uu ballanka bax badan uu sameeyey, laakiin Donald Trump waxa uu yidhi: "Waxaad yani iga ciideynaysaa bariis aan cuni rabo, maadaama caalamka aan doonayo inay ii aqoonsadaan inaan ahay nin nabadeed, sidaasi oo kalena aan doonayo dhaqaalihii Carabta inaan wax kaa siiyo." Marka Donald Trump Netanyahu wuxuu ku qanciyey in uu ogolaaday heshiiskan, isagoo Netanyahu isagana uu ka cabsi qabo in xukuumaddiisi ay burburto, gaar ahaan labada wasiir ee kale ah Itamar Ben Gvir iyo sidaasi oo kale Smotrich inay ka hor yimaadaan heshiiskan. Marka run ahaantii waxaa muuqata Israel in lagu qasbay heshiiskan, yani maadaama ay ku fashilmeen ciidamadooda muddada 2da sano dagaal ka wada gudaha Marinka Gaza, in dadkan laga haysto si xooga iyo xeelad ah ay kula soo baxaan. Insha Allah wixii arrimahan ka soo kordha saacadaha soo socda halkaan idinkugu soo gudbin doonaa biidni Illaah. Ka dhiga wehelkaaga idaacadda Buuluxubay. Dheere Suites waa dhismo si casri ah loo dhisay. Dheere Suites waxaa ka heli kartaa apartment firaashan iyo kuwo firaaqa ah oo aad adiga alaabtaada soo dhigan karto. Sidaasi oo kale qaar ka mid a apartmentyadani waxay leeyihiin double masters room. Dheere Suites waxay awood u leedahay inaad iibsato ama aad kiraysato. Haddaba dadka iibsada ama kuwa kiraysanaya waxaa loogu talagalay adeegyo si lacag la'aan ay ku heli karaan, sida cafe shop, qolka shirarka, meel carruurta ay kugu ciyaaraan oo ammaan ah, mini theater, qolka daabacaadaha, qolka jimicsiga, sauna ama xamaamka maqribiga. CCTV camera ayaa guriga meel walba kaga xiran, oo yaanan hilmaamin laba parking oo waasica ayuu leeyahay dhismahani. Haddaba Dheere Suites waa another level apartment, wuxuuna ku yaalaa waddada jayga airportka ama dhabarka dambe ee Turkish Macaarif School, ex Politecnico. Wixii faahfaahinay dheeraad ah fadlan kala xiriir lambarka WhatsAppka shaashadda kaaga soo muuqanaya.